Abaagadhe, Abaagadhe waa caaqilkaa la yidhi. Aniguna caaqil baan oo dhaqan baan ahay. Uu gar naqsaday Abaagadhe. Aniguna waxaan rabaa inaan u jawaabo anoo magaca Soomaaliyeed ku hadlaya. Aniguna Abaagadhaan ah oo caaqil baan ahay, waa dhaqan. Waa marka koobaade, Oromo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, madaxdiinna marka lagu daro prime ministerkiina, waa soo salaamaynaa. Magaca Soomaali baan idinku salaamaya. Dad wada degan oo jaarana waynu nahay oo wax walba wadaaga, taas waad ogtihiin idinkuna. Annagu haddaan Soomaali nahay, Afrika waddamo badan baan xoraynay oon gacan qabannay. Oromo ka mid weeyaan dadkaan kor u soo qaadnay een wax tarnay. Oromo waa ka mid, South Africa ka mid ah, Zimbabwe baa ka mid ah, Rhodesia ka mid ah, Namibia ka mid ah, Jabuuti baa ka mid ah, Etoobiyadana joogtaan, Eritrea ayaa ka mid ah. Intaba waan garab qabannay, dhaqaale, maal iyo nafba waan gelinay oo waxbaan u tababarnay. Oromo si gaaraan wax ugu qabanay, dad muslina, muslimnimada ayaa weliba siyaada noo ahayd. Waan soo kicinay iyagoo Etoobiya ugu badan oonan afkooda ku hadli karin, qorina karin ayaan gacan qabanno. Waxaan idhi afkiina qora oo afkiina ku hadla oo idaacadaha kaga hadla, oo idaacad baan u samaynaa Baagadhow afkii Oromada. Halkii ugu horeysa af Oromo idaacad lagaga hadla waxay Raadiyo Muqdisho. Wax walba waan idin qabna. Waxaan wax noqda oo meel joogsada, dad muslimaatiin, waanu idin garab joogsanaynaa, walaalihiin baan nahay. Jabaad baanu idin samaynaa Oromo. Idinkoo laydin leeyahay afka Oromada laguma hadli karo oo laguma qodbadayn karo oo iskuullada lagama dhigi karo oo kaniisadaha lagagama hadli karo, waayo Oromada, afka Oromada Ilaahay ma yaqaano. Halkaasaa laydin gaarsiiyey, asfala saafiliin baa idin gaarsiiyey xukunkii tiraya. Adiguna waad og tahay, annaga wayna dhibto, waanu idin garab qabanay, si cad baanu idin garab joogsannay oona lexleexan lahay. Maanta annagu waan burburnay, fractions baanu kala jabnay, gobol gobol baanu burburnay. Soomaali abaal baan daynu idinka sugaynay. Wixii aanu idiin gallay wax leeg amba ka badan ayaan idinka sugaynay, waayo waan dhaawacana. Ma aanaan filayn badda Soomaaliyeed iyo biyaha iyo dhulka Soomaaliyeed baan qaadanaynaa, maaha kiraysanaynaa, waan qaadanaynaa, waan u baahannahay. Etoobiya u baahan inaad tidhahdaan oo sataan waa meelka dhac, waa khata axmar. Waxaad tidhi Soomaali badan baa nala joogta oo nala degan oo madaxa dhulka ka ah, waxaad wax noogu dii Soomaalidu iyagoo gacmamadhan kuma iman. Idinku Xamar waxaad timaadaan idinkoo gacmamadhan oo annagaa idin soo dhaweynay oo dhaqaale idin gelnay, maal idin gelnay oo idin garab qabanay. Laakiin Soomaalidu dhulkoodii bay joogaan. Dhulka Etoobiya Soomaalidu qayb bay ka yihiin. Hadday madax noqdaanna waa hadday markay qaxeen kusoo qaxeenna dhul Xabashiyeed kuma soo qaxin iyo dhul Oromee, dhulkoodii bay degeen oo Soomaali bay u yimaadeen. Markaa taa noogu oo ma odhan karti waan idin soo dhaweynay, waayo dadka u yimaadeen waa dadkoodii, dadka madaxdiina waa dadkii Soomaaliyeed ee degaankaas leh oo Etoobiya. Acmaarkii waxaa ku wareejiya, waan ujeedaa Ingiriiskii ayaa waxaas fidmadaas sameeyey. Badda Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaadanayna taa waanu diidnay. Sababta waddamada kalena aanu siinay, adigana aan kuu diidna, waxay tahay sharci baa jira dunida, sharci baa lanagula joogaa. Saldhigga militariga ee sheegaysa Maraykanka dowladda dhexe aa saxeexday, waxaa saxeexay dowladda dhexe. Waxu Muuse Bixi saxeexay ma jiro. Waxaa nagaga daran weliba hadalka odhanaya haddaad dhulna siisaan aqoonsi baan idin siinaynaa. Taasi mayna meelka dhac ahayn? Ma Soomaali baad kala goynaysaan ood aqoonsanaysaan gobol ka mid a Soomaali? Ma qabiil Soomaaliyeed baad aqoonsanaysaan oo odhanaysaa dhulkana siiya, annaguna waa idin aqoonsanaynaa? Mayna meelka dhac ahayn waxaas? Waxaanu idinka filayna maa ood Soomaali sii kala goysaan, fraction isu sii kala qaybisaan, ood ku faantaan, ood weliba tidhaahdaan aqoonsi baan idin siinaynaa haddaad dhulkana siisaan. Iyay matalaan rag qoladan dhulka aad weydiisanaysaan? Dhulka Soomaaliyeed wuu idiin furan yahay, badaha Soomaaliyeedna waa idiin furan yihiin, laakiin sharci unbaa iyuunbaa wax lagu kala qaataa. Dhaqaalahuna horumarkana baddi ma keento. Dad bad dul jooga oo gaajo u dhintaa jira. Haddaad moodaysaa in lagu dhogo, waa waxa waa farsamada. Dalka Ruwanda la yidhaahdo bad ma leh, waana dalka Afrika ugu horreeya maanta, waad ogsoon tahay.
Rwanda bad male. Dunida amba Afrikaba 20 dowladood baa jiro bilaabada, intuba way shaqeeyaan, meelaha waddamada u dhowan bay wax kala soo degaan. Laakiin idinka mooyaane ma arag reer leh bad iyo dhul baan iibsanaynaa. Taasaa qalada. Waxaanu idinku diidnay waa taas. Sharci baydaan soo marin. Muuse Biixi sharci maaha, dhul Soomaaliyeedna ma bixin karo. Waa gooni goosato, weliba Soomaali diida oo Soomaali isku raacsanayn oo dadka la deganayna isku raacsanayn oo gooni goosataa oo Soomaali diidaad heshiis la gasheen. Soomaali baa dembi ka gasheen. Marka Abagaadhow, inaadna raalli gelisaan magaca Oromo adoo ku hadlaya na raalli geliso weye. Waxaanu idiin tarnay waad og tahay iyo waxaad nagu samayseen iminka oo gardarraa. Waa khad axmar. Dhulkiinni baan qaadanaynaa, Soomaalida baan aqoonsi siinaynaa, waa dembi. Aqoonsigaas waa dembi. Dowlad baan leenahay, aan burburno, itaalkaygu ha xumaado, laakiin haddana cid naga mas-uula jirta oo dowlad baan leenahay. Turkiga waxaan baddeeda u siineen ugu wareejinnay cabsi aan idinka qabno, idinkoo jarnal ah aan idinka qabno weeyaan. Dhaqaalahana waan wadaagaynaa, dhulkaygana way noo eegaysaa. Waayo waan markaan itaal gabnay baad baddaydii sheegateen, idinkoo dhulkayagii magaca Etoobiya ku haysta oo gobollo dhan oo Soomaaliyeed haysta ayaad haddana baddayadii tidhaahdeen bad baan u baahannahay, weliba siyaado. Taasaa gardarraa, taasaa baadila, taasaa xaqdarraa, taasaana ahayn wax laba reer oo jaarihi ay isku sameeyaan maaha. Markaan itaal darrayn baad nala eegateen, itaal darradeedaad nala eegataan, laakiin maskaxda waan ka noolahay, weli maanaan dhiban.
Jimmy John's is using legit ingredients.
For a sandwich?
Waan ka noolahay, weli maanaan dhiban. Dhul aan wax dhul iibsanaya Abaagadhow weli maad aragti oo la dhul baan iibsanaynaa? Waddan dhul iibinaya, dhul xaraashaya weli maad aragti? See baad u tidhaahdaan 20 kilomitir oo badaan u baahannahay, 20 mayl oo badaan u baahannahay iyo dhulkii loo marayay baan u baahannahay oon annagu iska leenahay? Namaydaan odhan dhul kila aan rabnaa, maydaan odhan saldhigba. Saldhigga haddaad rabtaan waad helaysaan, laakiin dowlad baan leenahay. Dowladda iyada dhexe ee Muqdisho ayaa Soomaali ka mas-uula, Xamar baa Soomaali ka mas-uula. Madaxweynahayga waxaa la yidhaha Xasan Sheekh. Anugu halkan aad ka doonayso dhulkaad baddan sheegaysaan iyaan anugu abaagaadhahoodii ahay, anugu caaqilkoodii baan ahay. Oromo qarniyo hore bay qabsatay dhulka iyaga. Waxaa horkici jiray nin la odhan jiray Aaraboore. Aaraboore haddaanad garanayn, caanaha oo dhan baa loo geyn jiray. Wax alla waxa caano xoolaha ee carruurta loo liso isagaa loo siin jiray, oo reerkaanan caano siin uu dili jiray, uu baabi'in jiray. Xukunkii Aaraboore Ifaad baa qallibtay. Ifaad oo magaalada Saylac ka bilaabantay ayaa rogtay oo waa laga saaray Aaraboore dhulkii ay deganaayeen galbeedka, waa laga xoreeyey. Tii uun bay la mid tahay maantana. Waa Aaraboorihii lahaa caanaha ii keena aniga, reer walba caanaha uu maalo aniga hortaa lay keeno, ee lagu yidhi Aaraboorow, caanahani waxaa la siiyaa waxaan adigana ku garanayn, Ilaahayna garanayn. Oo waa ayuu yidhi, waa ciyaalka. Aaraboorana ma garanayn, Allana ma garanayaan, waa ciyaalka yararba caanaha la siiya, waxba igama garanay aniga, caanaha lay keeno yidhi. Kaas waa nin Oromo ahaa, Aaraboore Oromo ahaa. Saylac baa lagu dilay magaalada la ydhaahdo. Tii uun bay lamid tahay maantana. Waxaad tidhahdeen baddii baan doonaynaa. Markaad awood isbadeen, waxaan doonaynaa dhul iyo bad annagu aan leenahay. Haddii amba xeer baan ku doonaynaa amba xoog baan ku qaadanaynaa. Marka Abaagaadow, arrinkaas adigu ka soo jawaab. Haddaad caaqilkiis Oromo tahay, isku taga oo Soomaali xaal siiya. Dad wada degan oo guryaha wada jooga oo guri kastoo Soomaaliya Oromo way joogaan, meel kastoo Soomaali degan tahayna Oromo way nala joogtaa. Laakiin idinkama aanaan filayn inaad noo geysataan dhibaato intaa leeg, oo markaan itaal darnayn inaad dabada naga qarintaan ood hoos noo jiidaan oo tidhaahdaan baddiinnii baan rabnaa aad tidhaahdaan, ceeb bay idinku tahay ininka. Dad muslimana waa nahay. Muuse Bixina inaad tidhahdaan dowlad baan ku aqoonsanaynaa dad aan Soomaaliba ogolayn oo Soomaali diida oo dulmaya, dad dulmi ku haysta oo ummaddan oo Soomaaliyeed haystoona cid ogolay ayna jirin, qabiil Soomaalidii kale haysto, Soomaalidii kale sanka ka haysta ayaa tidhahdaan aqoonsi baan idin siinaynaa. Marka waxay ahayd burburin Soomaali aad burburinaysaan.
Dhaawac baad noo geysanaysa. Waxaan leenahay idinku haddaad garan lahayd, waxaad tidhi ma garanayo sababta loogu diiday, iminkaad garanaysaa.